Madaxweynuhu inuu hor tago horta yaa baarlamaanka kana hadlo waxay waddanka soo gaadhay. Ummaddan waxaan leeyahay ha laga daayo oo ayaan laga dhiganin 18 May wax meesha lagu maro. Waxaan aad u mahadnaqayaa wasiirkii arrimaha dibadda oo hadlay, laakiin waxaan leeyahay adduunyada waa sheem waxa ah laba madaxweyne intay wax kala seexdaan wasiirku inuu beeniyo. Markaasi arrintan yaa Itoobiyana yayna noqonin geedka kakac, yayna noqonin. Waa dadkeennii ciidamada ahaa ee ubadkoodii maanta iyo beerka u jiifaan. Laakiin waxaan leenahay intaa waxay ka dambeeya waa ummaddan iyo burburkeedii. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan leeyahay Ramadaan kariim ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Inkastoo wakhtigii uu yahay wakhti Ramadaana, haddana waayaha ayaa mar walba in laga yar hadlo bal xaaladaha waddanku iyo halkay wax marayaan. Haddaynu horta eegno bal mar walbaba inaynu dadka ay eegaan un dhinaca yaa aan yaa xun un maaha bal in waxyaalaha kale la eego ayaa fiican. Wakhtigii markaynu eegno yaa kacaankii Soomaaliya, wakhtigeedii markaynu eegno, Soomaaliya waxay ay lahayd hal magaalo oo weyn oo keliya. Magaaladaas ahayd Muqdisho. Meel kaloo jirtay ama kililka ha ahaado ama NFD ahaado ama Jabuuti ahaado oo aanu odhan karno magaalo weyn weeyaan oo jirtay, maanta ma jirto. Haddaynu bal maanta dib u eegno Soomaali yaa imise magaalo weyn ayay leedahay. Haddaan Somaliland oo dhan soo qaadano keliya, inta magaalo ee waaweyn ee maanta magaalo ah ee bulsha ku nooshahay yaa waxa weeye waxaan la tirin kareen. Boorame eeg, Gabiley eeg, Arabsiyo eeg, Hargeysa eeg, yaa Berbere eeg, yaa Sheekh eeg, Burco eeg, Caynabo eeg, Oodweyne eeg, yaa Gar Adag eeg, Ceelafweyn eeg, Caynabo eeg, Laascaanood eeg, yaa Badhan eeg, meesha rabtid sheeg, adigu ma tirin kartid. Marka waxaan arkaynaa horumar Ilaahay ina siiyo dhinac kale inuu jiro oo soconayo. Dhinaca haddaanu eegno yaa waxbarashada, waxaan garanayaa waktigii yaa jaamiciyadu inay ahaayeen laba saddex qof oo jaamiciyiin in la heli jiray. Maanta Hargeysa oo keliya ama Somaliland oo keliya waxaad ka helaysaa ayay yaa 100 ku dhowaad PhD holder ah, ya masters ah, yaa jaamacadaha kale hadalkooda daa. Halkan waxaa arkaysaa horumarka waxbarashada ay ka socoto. Dhinaca yaa masaajidada haddaad eegtin, waxaa arkaysaa horumar weyni inuu jiro oo aan la soo koobi kareen. Hargeyso ay saddex masjid ku yaalaan baan garanayaa. Maantana waxa weeye goobtan martidba masaajid baad ka helaysaa, ya oo aad u lugaysin ayaad helaysaa. Ya xaafido quraamada soo baxay ya maanta ee dhallinyarada ah ee meel walbaaba qur-aanka ka akhriyaya, wax aynu Ilaahay ugu shukrino weeyaan. Waxa weeye markaynu eegno 32-kaa sannadood ee laga maqnaa ya Soomaaliya, maxaa la helay? Waxaan arki karnaa dhinacaa markaynu eegno Ilaahay inuu ini siiyey wax weyn. Haddaba waxa weeye maxaa maqan? Haddaba wixii yaa lama tirin karo aynu helay yaa Ilaahay gaarka inoo siiyey, laakiin waxa weeye maxaa maqan? Se waxa maqan muxuu sababay? Waxa maqan aynu ognahay waxa weeye dhinacii hoggaanka waddanka waxaa ka maqan, ama Soomaaliba meel ay joogtaba ka maqan hoggaan wax la yidhaahdo. Dowladnimadii iyo maamulkii ayaa maqan. Marka intii kale way dhisantay. Marka waxaa loo baahanya inta kale haddii dhisanto, dirawalkii kaxeen lahaa ee saxa ahaa unbaa ka maqan. Marka waxaan odhanaa maamul xumadaasi ama hoggaan xumadaasi waxay sababtay in waxyaalo badan oo intaa aan ahayn ay wax yeesho, sida yaa maciishada daruurigii inay wax yeesho, inay yaa bini aadamka noloshoodii saameyn weyn inay ku yeelto. Hankii uu qofku lahaa, ama arday ahaado ama cid kale ahaadee, hankii uu lahaa islahaa waxbaad baratay oo waxbaad noqotay, inuu markuu meesha ka soo baxo waayo cid hagta oo meel u hagta. Waxaa meesha yimi inuu qofkii awoodi waayo inuu ka fekero beri maxay noqonaysaa. Markaa dhallinyaradii 90% inay guurkiiba xitaa ay u joojiyeen, de beri maxaan helayaa? Waayo waxa maqan yaa ciddii visionka siin lahayd ama aragtida siin lahayd ayaa maqan. Haddaba dhinacaa markaanu ka eegno dib u dhaca siyaasadeed uu ku yimi, ma waxaanu odhan karnaa waxa weeye hoggaan xumada ayaa keentay? Yes, hoggaanku asagaa dadka jiheeya. Somaliland haddaanu oo keliya aan dib u eegno 30kii sannadoodda ay jirtay, maxaynu odhan karnaa? Tallaabo tallaabay qaadaysay, ha iska yaraato waxay qaadaysay, laakiin waxay qaadaysay Horumar la taaban karayo oo dhinaca siyaasadda ah, dhinaca arrimaha dibadda ah, dhinaca arrimaha gudaha ah, dhinaca kale horumarada kale ah oo ayay qaadaysay. Laakiin muddadii ugu dambeysay xukuumaddan Kulmiye ee weliba dambe ay qabatay yaa dalka, waxaan ku micnayn karayaa, haddii aan dhinaca kaftanka u leexdo, waxaan ku micnayn karayaa nin baa beri gaadhi oo nin wadi jiray ayuu ag fadhiyi jiray. Markaa ninkaasoo geerka geliya gaadhiga, gaadhi geerka buu ahaa, gaadhiga geerka geliyaa ayuunbuu daawan jiray. Sidii u daawanayey ayuu ninkii ka degay gaadhigii, wuu soo baxay, wuxuu war anaa darawala oo kaxayn kara ya intaaba waan yaa arkaaye, ii dhiiba. Nasiib daradiisa weligii gaadhiganoo geer reefisa la gelinayo weligii muu arag, laakiin gaadhigaas one iyo two iyo la gelinayo buu arkay. Markaa gacantii markuu sidaa yidhi ayuu wuxuu geliyey gaadhigii buu reefis geliyey. Ya gaadhigii baa wuxuu dhaqaaqay dib. Macallinkani gaadhi dib u dhaqaaqay weligii muu aragay, inuu gaadhigu dhaqaaqo unbuu gartay. Daaqadii buu ka soo rogay madaxa oo dadkii wuxuu ku yahay, war ka leexda, war ka leexda. Gaadhigii siduu dib ugu socday ayaa marba lahaa war yaa dhagax ha loo dhigo, qofkiisaa dhagax u dhigbaa wuu jiidhaa. Ya marka imika waxaan ka soo qaadayaa xukuumaddan maanta jirta, ya gaadhigii markii loo dhiibay reefes bay gelisay. Waynu ognahayoo waxay dib ugu soo noqotay xilligii Riyaale aan la gaadhin, soo la gaadhin ayuu dib u soo celiyey gaadhigii. Haddana dib buu u soo celiyeenoo dib buu usii socdaa, weli reefiskiibu gaadhigii ku jiraayo. Xilligii 1994kii ee maxay hubka dhigiska la samayn jiray, hubkiibaa dib loo qaatay. Haddana dib buu weli gaadhiga usii wadaa, asaga wuxuu haystaa weli gaadhiga inuu wado. Ya wuxuu ku leeyahay gaadhigu wuu socdaa, laakiin bulshadu waxay aragtaa markaa miidiyaha ugu dhowaa oo is odhan jiray waa bal gaadhigan yaa dhagax u dhiga. Nin allaali ninkii miidiya ee isaada dhagax u dhignaa waa jiidhaaba. Waxa weeye sidii u socday yaa uu haggaa u marayo ayaa waxaynu arkaynaa ina uu yahay tolow 1988kii gaadhigan ma gaadhsiin doonaan mar labaad, halkii laga soo dagaalamay dib maugu celin doonaan? Ya way dhici kartaa dee. Marka waxaan leenahay waar gaadhiga ma wadaane, gaadhigu dib buu u socdaaye, ya in uun caqli keena oo gaadhigan dhagaxa loo dhigo, ilaa ma kaxayn kartaan, waan ognahay. Ya marka waxa weeye halkaas waxaan ka arkaynaa waar gaadhigan ya meel danbuu kusii socdaa. Marka siyaasaddaa qaldan ee keentay waata keentay maanta inay wax walbaaba xidhmaan. Waata keentay qofkii in yar haystayba inuusaa gaadhigan yuunu ku jiidhinoo uu waddanka iskaga baxo. Waata keentay qofkii yaa bacmushtarhaa inuu is yidhaahdo wax dambaba ha soo dejinin. Okay, haddaba waxa keentay taasi waa arrinta keentay maanta inuu madaxweynuhu ku dhici laayahay khudbad sanadeedkii inuu jeediyo, sababtoo ah dee muxuu ummadda u sheegi? Bal maanta laba arrimood oo ummaddaa u sheego ha keeno, ya hoo idhahdo waxaasaan waddanka qabtay. Waxaa jira, haddaan in yar ku daro dhinacaasi intaanan ka bixin, waxaa jira gruub aanu ku eegno idhaahno waar maxaa qaldan. Marka berigii aan ardayga ahaa ee macalinimada niyaa naloo tababari jiray ayaa waxaa geli jiray wiig walba qof baa la odhan jiray adigu maanta macallin noqo, dhig waa jaamacaddii, adigu maanta macallin noqo. Marka macallimiintu xagga dambe fadhiisan jireen. Marka ardayga la odhan jiray soo diyaari waxa aad sheegaysin. Marka ardaygu xiisadda asigaa geli jiray. Marka waxaa loo sheegi jiray qaladaadkiisa iyo wuxuu loo baahan yahay iyo wuxuu sameeyey. Maalin maalin ka mid ah ardaydii ka mid ah ayaa wuxuu galay xiisaddii. Ninkii noo dhigi jiray oo nin Ingiriis ahaa, waa berigaas wax la joogo Xamar, ayaa markuu soo kacay u dhameeyey ayuu wuxuu yidhi, nimayahow, waxa aan sheegi jiray qof walbaaba wuxuu qalda waan u sheegi jiray, laakiin maanta waxaa ii howl yar buu yidhi Cabdilaahi inaan ka sheego intuu saxay, waayo taasaan soo koobi karaya. Marka wuxuu saxay magiciisa inuu meesha ku sheegay oo saxsan, taariikhdii meeshana inuu sheegay oo saxsan, ya topicu ka hadlayana inuu sheegay oo saxsan. Markii uu meesha soo xidhay inuu yidhi arrintii ayaa xiisaddaas intaasi inoogu idishahay inuu sheegay, laakiin wax kale uu sheegay ma jirto. Markaa maanta intaasi ayaa saxu ahaaye, inta kale ayaa qaladku qaata.
Waxaan leeyahay guruubkaas waxaanu isla garanay, waxaanu aragnay xukuumaddu bal waxay hagaajisay inaanu sheegno ayaa nooga howl yar waxay qaladayna sheegno. Annagoo mucaarida haddaan isaa maanta sheeg sheega waxay xukuumaddani ay qaladay, waxaanu koobi karno ma aha, laakiin waxaanu sheegi karnaa waxaanu qabanayoo weli madaxtooyadii way shaqaysaa, waa la galaa. Ya kow, weli miisaaniyaddii shaqaalihii in badan yaa mushahar yar waa qaataan, waa laba. Weli TV-ga qaranka iyo raadiyo Hargeysa waa hadlaa. Ya in yaroo intaasiya oo wax un baan ku darayaaye, wax kale ma lihin. Haddaba markaan intaa eegno, annaka waxaa horta midna yaa xisbiga Waddani waxaa mid u ah, waa midna waa u faa'iido, midna waa u khasaare. Waxa u faa'iide ah marka uu madaxda kaa horeysaa ay xumaato, in yaro wanaaga haddaa qabatid waad muuqanaysaa, waa faa'iido. Dhinaca kalena waa dhibo, wixii yaa uu kaaga tegey ee baaba'ay soo celinteedii ayaa ugu weyn. Marka maanta waxaa dhibta ugu weyne waddanka taagan tahay waa sidee loo soo celin karaa yaa waddankan halkan la gaadhsiiyey dib yaa looga soo celin karaa. Halka siyaasadda dibadda waxaan aan ya ka odhanayaa, waxaan aad u mahadnaqayaa yaa wasiirkii arrimaha dibadda oo hadlay, ku dheeraan maayo, laakiin waxaan leeyahay ya Fariigna waa og yahay hadalkiisu wuxuu ahaa, doqonna loo sheegi maayo. Maartay, halkaa waxaa ka muuqatay yaa kala daadsanaanta yaa madaxdii waddanka iyo madaxweynihii iyo guddidii ay u diratay inayna islababa soconinba. Waxaa ka muuqatay adduunyada waa sheem waxa ah laba madaxweyne intay wax kala seexdaan wasiirku inuu beeniyo u yidhaahdo arrintaa waxbaan ka bedelaynaa. Ma madaxweynaha wax bedelaa oo wasiirka wuxuu keenay wax ka bedelaa, mise wasiirka wax ka bedelaa madaxweyne wuxuu keenay? Halkaa waxaa inooga cad arrintan meesha la keenay inay ahayd uun yaa geed kagakac ahayd. Ya ummaddan waxaan leeyahay ha laga daayo oo ayaan laga dhiganin 18 May wax meesha lagu maro. Ma fahamtay? 18 May waxaa looga baahan yahay ummadda intaanan la geyn madaxweynuhu inuu hor tago horta yaa baarlamaanka kana hadlo waxay waddanka soo gaadhay. Haddii kale uu isagoo taa ka hadlay yidhaahdo ciidamaan soo marinayaa yaa madaxtooyada horteeda, waxaan leenahay shame on you. Ya ka hadal horta ummaddan iyo halkay marayso. Ya markaasi arrintan ya Itoobiyana yayna noqonin geedka kakac, yayna noqonin arrin wanaagsan weeyaan haddii ay suurtagal noqoto. Ya taana halkaasi ayaan yaa kaga baxaynaa. Okay, siyaasad xumadan maxaa keenay maanta jirta? Kow, waxaan ka odhan karayaa waxaa la yidhi addiir iyo deyr macaldeerihi, nin walbaaba wuxuu yahay unbuu asnaa raacaa. Marka waxaan arkaynaa xulashada uu xushay madaxweynuhu yaa ciddii u noqon lahayd yaa duuliyayaashiisa u noqon lahayd inaanu arkayno halka ay maanta ay marayaan. Weli maynu arag yaa wasiiro ama wasiire ku-xigeyno yaa inta la magacaabo yaa 4 bilood gudahood la yidhaahdo waa la eriyey. Sababto waxa weeye weli waxaan jirin yaa rool qofka loo dhiibay, warqad loo dhiibay, la yidhi waxaa sidoo aad ku shaqaynaysaa. Qofka waa la magacaabaa, meeshuu istaagaa, waxaa la yidhahdaa fayl yar baa loo dhiibay, waxa la yidhahdaa xil wareejin. Waddan dhan oo 30 sannadood socday baa fayl yar inta loo dhiibay la yidhahdaa waa xil wareejin. Ya markaasuu qofku qaadaa misu yidhahdaa xilkii baa lii wareejiyey, hal guddooniyo ula dhaqaaqa. Waan ka xumahay ya in ragga qaar ayagoo weli la geynin baarlamaan hortiisa in la eriyo. Sababta loo eriyana waxa weeye ya malaa tareenkii baad ka dheeraysay baan filaya inay tahay, mise waxa weeye wixii laguu doortay waxaana ahayn baad gashay. Ya garan mayno, asagaa sheegi doona ya intaasi. Laakiin waxaanu leenahay waa in la eegaa waaryaadhahen, war dalkan ku jiri maayo hebel hebel ku bedel ku jiri maayo, wuxuu u baahan yahay aragti intaa ka dheer ayuu u baahan yahay. Haddaba xisbiga Waddani waanu ognahay muddo dheer baa waddankan ku soo jiray hoosu dhac iyo burbur. Waar sidee baan u kala horraysiinaynaa? Sidee baan u dooranaynaa yaa hoggaamay aan ummadda u doorayno? Waan hubaayo u doori mayno sida Kulmiya ugu dooray ummadda. Waxaan u dooraynaa sida ay ummaddu doonayso. Ummaddan wixii u danaanu u dooraynaa insha Allah. Hadduu Allah halkaana keenana waxaan filayaa inna la arki doono annaga oo wax wixii ka duwan ummaddan u keenay. Dhinaca doorashooyinka waxaanu hubnaa ummaddu Waxay isku raacday maanta balka keliya aynu isku badbaadayna waxa weeye, war yaynaan xoog meel iskaga saarin, war yaynaan inakoo isnacnay meesha ku kala tegin, war doorashaanu ku nimiye, doorasho aynu ku kala baxno. Waayahay, doorashadii layidhaah ha lagu kala baxo waxay la mid tahay waa laba tiimoo ciyaaraya kubad, siidhiwalna loo dhexeeyo. Maanta waxaynu ognahay labada tiime ugu ya dardarka weyni waa Kulmiye iyo Wadani, ma maantay? Waa labada ugu dardarta weyn ya iyo UCID oo asaguna meesha ku jira. Komishankiina waa siidhiwalihii, bulshaduna waa daawadayaashii iyo dadkii sacabka u kala garaacayey ee dhiirigelinayay. Haddaba kooxdii markii layidhi ha la galo yaa garoonkii, haddii kooxdii koox ka midii inta ay ka soo dhaqaaqdo garoonkii iyo meeshii yaa la rabay lagu ciyaaro, bulshadii soo hor istaagto oy tahay, "Bulshoy, waxaanu doonaynaa haddii laga badiyo yaa xisbiga Waddani, aanu ka badino kubadda, inuu qaadanayo noo dhaariya." Bal aynu arrintaasi haddaba haddaa bal caqliga keentaan, adduunyada weli ma ka dhacday koox intay meel soo istaagtay taado koox heblaayo haddaan ka badiyo ma qaadanaya? Haddaanu nahay koox heblaayo, waxaanu qaadanaynaa keliya ta xaqa u socota. Haddaa xaq darro kaa muuqata iminkaba aanu arkayno, ya aad u sii qiil samaysanaysid, dee qaadan mayno, xaq un baanu qaadanaa. Bulshadan waxaan u sheegaynaa, waar wixii xaqa ah Wadani iyo cid iyo cid walbaba way ogoshahay, laakiin wixii xaq darro ah ama ayaa ay ku fakerayaan, ya waanu naqaanay, waanu nahayn Kulmiyo, waanu la soconaye, ay ku fakerayaan, adeertanu tii ma aha, kana socon mayso. Marka waxaan leeyahay, ya meydaanka kaalaya, waxba banaanka ha ka sii hadlin oo mana la qaadanaya mana laga qaadanayo ya hasii odhanine, banaanka kaalaya oo isu soo muujiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ya maxkamaddii inay maanta yaa ay soo saxeexday oo guurtiidii saxeexday oo komishinkii ogolaaday oo madaxweynihii saxeexay oo baarlamaankii ogolaaday. Wuxuu yidhi meel ka sarreyso loo socdaa ma jirto. Intuba waxaa laysku raacay doorashadu inay xilligaa yaa ku qabsoomayso. Haddaba xisbiga Waddani dadku waxay leeyihiin xubintii ma keenay, ma soo bedelay mise ma soo bedelayo? Yes, xisbiga Waddani wuu og yahay waxa meesha soconaya, ma aha yaa inuu ka indhala yahay. Xubintii xubin ka sii wanaagsan baanu u keenaynaa oo la shaqayn kartaa oo wax la qaban kartaa. Arrintaasina waxaan leenahay marmarsiiyo idiin noqon mayso aad kuwa kale ku tirahdaan iscasile ee haatuu burhaamakum, waar kaalaya oo sheega waxa aad ya waxaad ummaddan u sheegaysaan, kaalaya oo sheega, bal ummaddan waxaad odhanaysaan nagu doorta sheega. Qabiil waa laga tegey maanta, nin qabiil wax ku dooranaya ma jirto. Waynu soo aragnayoo 15 sannadood oo Kulmiye uu marna jeegaan uu ku ololeynayay, marna uu ku ololeynayay tollo ayay yaa cid baa sheeya, marba uu wax ku ololeynayay, halka ina geysay waynu ognahay. Ninkii maanta ku codeynaya reer hebel baan ahayow, ya adigu waad aragtaa halkaad ku dambaysay, ubadkaag meeshaad dhigi doontidna adiga ku jirtaa. Kuma lihi Waddani khasab iigu codee, kuma lihi noo codeeya, garta gala, cidda ay dantiinu tahay u codeeya. Waanaan ogahay Waddani maanta inuu dantiina yahay, ummaddana isku keenisteeda inuu yahay. Haddaba xubintaasi sidaasi ayaanu ku soo bedelay. Mid aan waxaan garanayaa oo la socon karaa oo la jaan qaadi karana insha Allah waan u keenaynaa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan meelaha qaar eegayaa waxa weeye wacyiga maanta ummad bulshadu ay marayso. Waxa aan hubaa maanta guryaha aan la saaranin yaa dabka la saaranin inay 30% kor u dhaafeen. Waxaan hubaa in dad badani maanta intay gobolladii ka yimaadeen si ay isu qariyaan oo ay dadka iska qariyaan caasimaddii maanta wada dhex fadhiyaan. Waxaan hubaa meeshaad fadhiisatidba inaad dareemaysid xaaladda waddanku halkay marayso. Xukuumaddu ma waxay garan la'dahay waa laba markab u soo iibiya yaa dadka noo raashina? Ma waxay garan la'dahay waar biyahan maanta yaa jira yaa booyada ugu dhaamiya dadka, ya oo waxaad tidhahdaane booyadaha waxa ka soo dhaansataanay halka Geed Dooble ama meel ka sokayso oo annakaa isabsaar garaynayna, ya oo lacagtii laga qaadaya ceelka waanu idinka dhimaynaa? Ma waxay garan leedahay jaamacadaha inay ku yidhaahdaan 30% hoos u dhiga, annagaa iyaa idinka bixinayna? Haddaba intaa marka ka timaadin, waxaan ummadda leeyahay Waa dadkeennii ciidamada ahaa ee awalna qaadan jiray yaa caateenada, maantana yaa intoodii badneed meel ay ku dambaysay aanay haynin, ee ubadkoodii maanta ay yihiin yaa beerka u jiifaan. Nin walba waaba dowlad ka war haysaa ma jirtee, waxaan idin leenahay reerihiina ka war haya oo taakula u geeya oo gacanta qabta, oo maanta dareenka ay dareemayaan inay ubadkoodii ka maqan yihiin halkaa u buuxiya ayaan leeyahay, oo cid walba bal ciddaad garanaysin taageer ayaan u soo jeedin lahaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay doorashaynu u diyaar nahay. Xisbiga Waddani iyo UCIDna doorashuu u diyaar yahay. Waxaan su'aal weydiinayaa, Kulmee doorasho ma u diyaar yahay? Waa maya, laakiin la arki doonee buu yidhi. Ya la arki doonee doorashaduu doonayana yaa tab hayow lagaa tab haya buu yidhi ninkii jiray. Ya waanu kula soconnaa halkay hoolu marayaan, waanu kula soconnaa, laakiin waxaan leenahay dalkan gaadhsiisa intaad gaadhsiin kartiseen. Intaa waxay ka dambeeyaa ya waa ummaddan iyo burburkeedii. Ilma adeerayaal, gaadhigan reefaskaa ku wadaan yaa iskaga dega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.